Ilayka walaalkay Sheekh Anas aad iyo aad u wanaajiyey. Insha Allah kelmadihii uu sheegay waa wax jiro, kelmadaha uu sheegay kulli saxiix waaye. Wax yaran ku darsanaya, waxaan ku darsanayaa dadweynow ama ummadda Soomaaliyeed ama muslimiinta dhammaan, waxaan u sheegayaa raggan ayaga ah ee nahaawiyada ah, war carruurtiina ood dhashayn waxbarashada u baahan oo diinta islaamka u baahan, war carruurtiina diinta islaamka u baahan, diinta meeshii laga barta waa taqaaniine, war yaa idinka baadiyaynin carruurtiina, carruurtiina yaa idinka baadiyaynin. Cunug raggan barbaariya ee wax soo baray xaaraan bay ka tahay inuu idin duugo, inuu idin xasuusto, inuu idin xuso. Mad sugaysaan haddaad rabtaan carruurtiina inay idin xusaan, inay idin xasuustaan, inay baarri idin noqdaan, waalidiin quman, carruur quman inaad isku noqotaan haddaad u baahan tihiin, raggan carruurtiina ka ceshada. Raggan hoggaankooda waa ilmay ilmaha caasiyaal ka dhigaan, waalidiinta ay ku diraan, qarax iyo balaayo iyo waxaan loo baahnayn bay ka shaqeeyaan. Ilaahay ha ka baqaan, war Ilaahay ka baqa. Waalidiintiina carruurtiina meeshaad geynaysaan ogaada, carruurtiina u daneeya, carruurtiin dadkaad u dhiibanaysaan aad diin aad u raadinaysaan, dadkaad diinta aad ka raadinaysaan, dadka diinta laga raadiya ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nahaabi in diin laga raadinayn. Ha ka raadinina nimankaa diin lagama raadiye. Nimanka calaamadaha lagu garta annaga waan ognahay, rasuulkayna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa ninkii Dulkhubaysare ahaa. Nabi Moxamed oo caadil mihida caadil noqon ninkii yidhi Dulkhubaysarow ahaa. Waa nimankan aabbahoodii, ayaga isgaalaysiinaya, ayaga isridinaya, ayaga isgaalaysiinaya, ayagaa mushrikiin isku tilmaamay. War carruurtiina ka qabsada. Inta carruurteeda geysay nimankan wahaabiyada geysay, Allah kuu naxariisto. Xusna ma sugaysid, xasuusna ma sugaysid, inuu baarri ku noqdana ma sugaysid. Baaraka allaahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.